Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaade. Ugu horrayn, wacaalaha uu sida haatufka ee naga soo gaadhaya dalka ay colaaduhu daashadeen ee dalka Kongo ayaa sheegaya in majaa lagu fadhiisiyey jigaanjig iyo jirdagooye, kaasi oo kaba daran kii ku horay dalka Ruwanda, iyadoo la bitinayo inuu ahaa lama arag iyo lama maqal. Roobabkan oo u badnaa dhulka buuraleyda ee dalka Kongo ayaa laga soo sheegaya inay soo rogeen daadad iyo biyo taagtooda leh, kuwaasoo wixii dad iyo gumaro xoolaad ahaa afka u saaray, halka dooxa Waaheenbad waqooyi kaga daro. Dowladda cantatabka ee ka ceel haysa magaalada Kinshasa oo war ka soo saartay gudgudaha iyo miiraalaha rabe carrada maansheeyey ayaa ku dhawaaqday inay dacdarro la jalaadayaan dadkii uu jidhku ku fadhiistay, kuwaasoo waayey xataa geed ay gabaadsadaan ama ay ka hoos galaan dhibicda roobka, sidoo kalena ay ka yoxoobsadaan qayoodka iyo qajajaha daran ee uu roobku soo celiyey. Xukuumadda ayaa intaa ku sii dambakartay in roobabka dalkaasi ka curtay ay soo waldaamiyeen geerida 200 oo qof oo madax madow, kuwaasoo isugu jiray dar uu daran haleelay iyo weliba qaar ay daadadku ka hoosgeeyeen meel daran iyo reere muskood. Roobabka ayaa la biniixinaya inay gugan si weyn uga heelimaaseen dalalka qaaradda Afrika, tiyo ay daadadkuna soo duduuceen geerida dadkii cawsanayay meelaha ay biyuhu ku yimaadaan ama ay xataa qarniyo hore mari jireen, sidoo kalena ay bannaysteen. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya inay weli halkaasi ka sii socdaan dilalkii iyo dabraweerarkii ay baydaryadu geysan jireen, kuwaasoo waayadan dambe noqday kuwa joogta. Xogaha ayaa bitinaya in maanta wiil hubaysani uu rasaas ka dul sanqadhiyey dad mahayamoog ah, kuwaasoo ku sugnaa daas ka mid a kuwa ay dadku gasiinka iyo calalada ka gataan, kaasoo aan haba yaraatee lahayn ilaalo iyo weliba gaadh dable. Ninka qoriga daba jaariyaha la koodhaadhayay ayaa la arkayay isagoo daafad ku soo galay goobtii ay dadku tubnaayeen, isaga oo markaasi dabka u nacay duulkii majaa ka ceelhayey. Waxay indhuhu qabanayeen ninkaasi oo tarabtarab baaruudda u leefsiinaya dadkii halkaasi joogay. Dhanka kale, duulka bilays la yidhi oo goor uu wiilkaasi carrada rogay majaa soo gaadhay ayaa iyaguna xilligaasi midh ku nabay barbaarkii dadkaasi gamaadooda joogay, islamarkaana halkaasi ku soo afmeeray weerarkii majaa ka socday. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa damuuninaya inay majaa ku leedeen ilaa 10 qof oo madax madow, halka ay sidoo kalena qoomo darani soo gaadheen 30 qof oo kale, kuwaasoo haatan lagu boogadhayayo fireeyaasha wax lagu baanto ee ku yaalla Maraykanka. Isaguna duqa aan seedi u dhanaanayna inay Biden oo ciyoon halkaasi war isla soo mutuxay ayaa sheegay inay gacan wax kaga wanaajin doonaan duulka qoryaha la goobyaalaya, gaar ahaana barbaarada dhalaanoolba baacuunka kala goynaya dadka aan waxba geysanay reeraha Maraykan, islamarkaana rasaasta ku boobaya. Dalka Maraykanka ayaa la sheegay inuu yahay ka ay ka dhacdo dhimashada ugu badan ee ka timaada gardarrada aan geedka la isugu soo toosin, kuwaasoo soo duduuca dhimashada iyo dhaawaca dad tirabeel ah, tiyo ay waddankaasi sida tamuuxda u tuuran yihiin qoryaha degta lagu qaato iyo weliba jaad walba oo rasaasa. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya dalka Iiraan ayaa sheegaya in xukuumadda kacaanka ee Iiraan ay shakaalka u gaabisay laba markab oo laga leeyahay sida tan iyo Washington, kuwaasoo hadaayeynayay meel aan tahan ka dheerayn gacanka ay dambaabtay Iiraan ee Bershiya. Waxay wararku sheegayaan in minawaaradan ay Tehraan taabka ka buuxsatay ay ahaayeen qaar la gurguuranayay waxoogay xaydh ah oo ay ka soo daldasheen geestan iyo reeraha Carbeed ee Khaliijka, gaar ahaana dalka Sacuudiga, islamarkaana halkaasi ay ka soo hankagaareen. Wararka ayaa sheegaya in gubniyaal ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha ee Iiraan ay labadaasi markab daafaha dab kala mareen, iyagoo baaruud ku baaciyey markii uu majaasi ka soo dhowaaday, kuwaasoo ugu dambaynna dabarka u gaabiyey. Afhayeen u hadlay dowladda uu dambaabayna Biden oo toodha wax iskaga dayay ayaa isaguna ku goodiyey in Tehraan ay ka naasnaasi doonto, islamarkaana ay ka shallayn doonto minawaarada iyo baaniheega Maraykanku xayiigteeda leeyahay ee ay mahobiday. Afhayeenka ayaa sidoo kale bitiyey in labada markab ee colka Iiraan leexsadeen ay ahaayeen qaar aan cidna wax u dhimin, islamarkaana si nabada ku mushaaxayay gacanka Hormuz oo badiba ay ka qabaadaan maraakiibta qalaad iyo weliba kuwa sokeeya ee dalalka carreedeg. Afhayeenkan u hadlay xukuumadda Biden oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa sheegay in Iiraan ay waayadan dambe la soo baxday wixii rag isku dili jiray, maadaama oo ay baar eeganayso wax walba oo ay ka uriso Washington.
Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa hilaadinaya in Maraykanku uu haatan ergo u soo dirsaday Tehraan, islamarkaana ay Iiraan halkaasi kala xaajoon doonaan sidii qaab nabada loogu soo celin lahaa labada markab iyo guud ahaanba wixii dhalada ka saarnaa. Docda kale, madaxweynaha dalka Iiraan ninka magaciisa la yidhi Ibraahim Ra'iisi oo dharaarahan booqasho qoobgelisa ku joogay sida tan iyo dalka Suuriya ayaa sheegay isaguna in hadda kadib ay isgacal walaaqsan doonaan reerihii Carbeed ee ciyoonfiintu dhexdooda miran jirtay. Wuxuu sheegay in labada dhinac waa Iiraan iyo Suuriya ay nuxnuxlayaal u kala dab qaadeen, islamarkaana loo kala sheekeeyey. Wuxuu sheegay inaanay jirin cadaawad iyo nac gaar ah oo ay Iiraan u qabta boqortooyada Sacuudiga, balse ay ku kala irdhoodeen arrimo siyaasadeed oo iminka laga soo gudbay. Ugu dambayntii, madaxweynaha xukuumadda kacaanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in gugan ay dib u howlgeli doonaan cabuurihii doonyaqaad ee labada dal ay ku lahaayeen, kuwaasoo afka ooda laga saaray, sidoo kalena aan shaqayn guyaashii ugu dambeeyey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa bitinaya in moorada ceelka Garowe ay heetinayso meel gulcuba oo waayahan aanay afka saarin. Xogaha uu faaliyuhu nagu soo simay ayaa sheegaya in guux iyo bulhaan xooggani uu ka taagan yahay golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Deni. Maamulka iyo mas-uuliyiinta madaxweyne Deni oo haatan ka hor ahaan jiray ulyadiirkeed ayaa la tooctoocinayaa inay gebi ahaanba kala ufoodeen, gaar ahaana duqa qoraaga ah ee Cabdi Siciid Faarax Juxa oo isagu wax aqoonsaday. Juxa oo ku malgaman wambarka wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa la sheegaya inay si weyn usii kala durkeen ninkii ay dhowaan isqaateen ee Siciid Deni, kaas oo ay isku seegeen arrimaha doorashada majaa laga tatabinayo, gaar ahaan ururada ay Puntland yeelanayso ee dhowaan tiradooda wax lagu daray. Wasiir Juxa ayaa sidoo kale la sheegayaa inuu cadho daraaddeed gownaxyada buurayo, islamarkaana loo badinayo inuu meesha ka boqooli doono intaanay qaboonada gaadhin, sidoo kalena uu ciyoon qubi doono hilka iyo heeryada la saarsaaray. Sidoo kale qaar ka mida qorweynta Puntland ayaa la sheegayaa inay ka gows qabsadeen sida uu wax u wado Siciid Cabdilaahi Deni, tiyo dharaaro kooban ay ka dhiman yihiin aminta carrama jeerteen laga molaq boodhin doono doorashada dowladaha hoose. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya in muhmal iyo madmada xooggani uu soo kala dhex galay huwantii isku biirsanaysay ceelkaasi, kuwaasoo waayahan ay ka kala baahday islamarkaana ay tala ku ballaaratay. Qolyihii huwanta ee judhii hore diriirta ka oogay Laascaanood ayaa la arkayay iyagoo caanamaaladii lasoo dhaafay raadinaya darkii garaade la odhan jiray oo maalmahan aan lahaynin meel ay jaan iyo xidhib dhigeen iyo weliba xataa meel ay ka shubayaan hadalladii tabaatiiga ah ee looga bartay. Qaar ka mida dadweynaha oo la hadlay qolyaha wararka la orda ayaa sheegay inay dhegta dhabanka ku hayaan islamarkaana aanay ilaa maanta meel ku ogeyn garaadadii dagaalka u qayshaartay, kuwaasoo ka baxay faryaro bidix. Duulkan ayaa ku doodaya inay garaadadu ku badi fureen dadkii daba ambuulla ee welibana dabka isku guraya, islamarkaana ay dantooda ku foofeen oo ayba guryo dhigeen. Yaahinta iyo baafinta ay dadkan u dhaqaaqeen ayaa ku soo beegmaysa xilli waayahan ay ciidin ciidis ka noqotay dabra weerarkii ay huwanta ku eekayn jirtay Laascaanood, taasoo iska gabaartay islamarkaana aan la oqon waxa ay shuuqda u gabeen. Dhinaca kale, caawa abbaarafiidkii intii goorsheegtu ahayd 9-ka habeennimo ee Geeska Afrika ilaa loo soo gaadho 10-kii, waxaa duleedada bari iyo galbeed ee ceelka Laascaanood ka qarxay dagaal aan waxba laysu reeban oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in huwantu soo ekaysay weeraro mira oo ay ku soo qaadeen ciidamada Somaliland ee coominaya Laascaanood. Lama hayo haraawaha soo kala gaadhay labada dhinac, hase yeeshee ciidamada Somaliland ayaa la bitinaya inay u jilib dhigeen. Wararka aanu ka helayno ayaa sheegaya in dib loogu shubay Laascaanood, maadaama oo duulkan lagu yaqaano soo carar iyo sii carar aan wax badan u dhaxaynin. Faahfaahinta dagaalkan caawa ka dilaacay duleedka Laascaanood waxaynu ku ogaan doonaa wararkeena dambe. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogi wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.